الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنaa إسحاaq. Xadahanaa Isxaaq marba hadduu yidhaaho sheekhu uusan wax abtirisa uusan sheegin oo Isxaaq bnu Ibraahim hadduusan dhinin oo qof kale uusan ku abtirinin, waan soo qaadannay. Waxaa loola jeedo manduumadan ku soo qaadannay inuu yahay Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj. Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsajaa loola jeedaa. Aw canhu jalbukhaariya khaliilu falkawsaji lasaluuli, hatii aanu soo qaadanay. Aw canhu jalbukhaariya khaliili falkawsaju almacniyu lasaluuli. Qaala imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Isxaaq. Xaafidku wuxuu leeyaha huwa Isxaaq bnu Mansuur Alkowsaj kama jazma bihi Abu Nucaym fi lmustakhraj. Qaala akhbaranaa Cabdusamad, wa Cabdusamad bni Cabdilwaarith Albasriy, qaala xadahanaa Cabdiraxmaan bnu Cabdillaahi bni Dinaar. Cabdiraxmaan bni Cabdillahi sheekhi dhalay oo Cabdullahi bnu Dinaar ah, isagoo Cabdiraxmaanka waxaa wax ka qaaday oo rijaasha Bukhaariga, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i intuba waxbay ka wariyaan. Waa Bukhaari, Abu Daawuud iyo Tirmidi. Qaala samictu abi Cabdullahi bnu Dinaarka aan in badan soo qaadan jirnay, waa min rijaali sabca, min rijaali sita uu ka mid yahay, min rijaali aljamaaca. Samictu abi can Abi Saalix, waa Dakwaan, Dakwaan Zayaat, can abi ahbatu nnaas liaxaadiidi Abi Hurayra, axaadiista Abi Hurayra dadka lagu kalsoonida badan yahay. Cabdullahi bnu Dinaarna kutubtoo dhan ba keligiisaaba uga jiraba. Cabdullahi bnu Dinaar wax la yidhaah, wax Cabdullahi bnu Dinaar la yidhaaho kutub sitoo dhan ba keligiisaa uga jira. Qaala samictu abi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam anna rajula nin ayaa ra'aa kalban ey arkay, eygaasoo ya'kulu tharaa, carrada qoyan cunaya, carro qoyan ey cunaya ayuu nin arkay, min alcadashi liajli alcadash, oon dartiisna uu cunayo, oonka haya iyo dhibaatada haysay rafaadka darteed carro qoyanoo eygaasi cunayo. Fa akhada rajulu, ninkii wuxuu soo qaatay khufahu, khufkiisii, fa jacala, ninkii wuxuu gudagalay yakrifu inuu u soo daro lahu lilkelbi eyga bihi bilkhufi, khufkaas uu biyo ugu soo daro, xataa arwaa, ilaa ninkii hu eygii uu ka dharjiyey oo biyo uu ka dharjiyey. Fa shakara allaahu lahu, ilaahay waa ku shukriyey oo ilaahay waa ka abaalmariyey subxaanahu wa tacaala ninkaas camalka wanaagsan iyo naxariista uu xayawaankaas u naxariistay ilaaha ka abaalmariyey. Fa adkhalahu aljanna, ilaahay ninkaas jannuu geliyey. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala hore waxaan u soo qaadannay tasarufaadkiisa iyo habka axaadiista kelbiga ku saabsan uu u wado, nidaamka uu u wado. Waxay taasi caddaynaya madhabkiisu inuu yahay dahaaratulkilaab, sida maalikiyaduba ay ku tageen. Walidaalika Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala xadiiskanuu soo deliishado eygu inuu daahir yahay oo su'rigiisa iyo hambadiisu ay daahir yihiin, su'rigiisu inuu daahir yahay xadiiskanuu u soo deliishaday Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Oo xadiiskani qaabka uu u deliishanayo Imaamulbukhaari raximahu llahu tacaala waxay tahay, dee ninkani khufkiisiiyuu biyo ugu soo qaaday eygii, khufkiisii ayuu biyo ugu soo qaaday. Haddii marka eyga yacni wixii afka uu geliyo iyo isagu oo nijaasba uu yahay, ninkani khufkiisa biyo uguma qaadeen. Waa nidaamkaiyo sida u deliishanayo Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: qowluhu yakrifu lahu bihi istadalla bihi lmusanifu, wuxuu u deliishaday calaa dahaarati su'ri lkalbi, eyga hambadiisu inay daahir tahay. Saasuu xadiiska ka wataa sheekhu raximah llahu tacaala, lianna daahirahu, xadiis daahirkiisu waxaa weeye annahu sal kalba fi lkhuf, khufkiisii sida daahirka xadiiska daahirkiisu biyo ugu soo daray. Wa tacuqiba, laakiin waxaa dabagal lagu sameeyey sheekha hadalkiisii Bukhaari bianna alistidlaala bihi, xadiiska la deliishado, mabniyun, waxaa lagu dhis calaa ana sharca man qablanaa sharcuna, waana masaafi ah oo ummadihii annaga naga horreeyey. Ninkan waxaa weye ana rajulan min alumami asaabiqa, ummadihii hore ninkani ka mid yahay, laa min ummatina, ummaddeena ka mid ma ahayn. La deliishan karaa sharci noo isku haystaa. Wa fii.